Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ka jartay dhaqaalihii bilaha ahaa ee soo geli jiray, kadib markii ay kusoo rogtay cunaqabatayn dhaqaale oo meesha looga saarayo lacagihii ay kooxda Al-Shabaab ka aruurin jirtay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho. Iyo ciidanka dowladda oo guulo horle ka gaaray howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan, dibna u qabsaday degmada Moqokori. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan lasii shaacin ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo Garaad TV oo helay ujeedada uu Xasan Sheekh u joogo wadanka Imaaraadka. Dowladda Maraykanka oo xayiraad gaara kusoo rogtay xubnihii lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihii Fahad Yaasiin, iyo mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda madaxweyne Farmaajo oo loo diiday inuu galo dalka Kenya, dibna loogu celiyay Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo si cad u diiday inay doorasho ka dhacdo Puntland isaga oo u bareeray damiciisa muddo kororsiga, magacaabayna xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu sheegay inay daadihin doonaan doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ee ay mucaaradka Siciid Deni ka hor yimaadeen. Iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhawaaqay howlgal degdega kadib markii ay koox ku kacsan xukuumadiisu afduubteen in ka badan 7 askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargaroobaya oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqaalaha ka jartay ururka Al-Shabaab, waxayna hoos u dhigtay daqligii bilaha ee soo geli jiray kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA bilowday inay beegsato dadka dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ahaan joojisay lacagihii ay kooxdu ka qaadi jirtay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, iyadoo dhowaan qaar ka mid a ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ay si iskooda ugu dhawaaqeen inaanay dhaqaalo dambe siin doonin kooxda Al-Shabaab. Qiyaas ahaan ilaa 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa la sheegay inay si bilo ah u heli jirtay kooxda Al-Shabaab kahor intii aanu xafiiska imaan madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee howlgal ay qaaday hay-adda NISA ee uu hogaaminayo Mahad Salaad ayaa la sheegay inay hoos u dhigtay daqligii faraha badnaa ee 13-ka milyan lagu qiyaasay ee bil kasta soo geli jiray kooxda Al-Shabaab. Saddexdii bil ee lasoo dhaafay ayaa la isku raacay in 28% ay hoos u dhacday lacagtii soo geli jirtay kooxda Al-Shabaab ee ay ka aruurin jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, kadib howlgal xoogan oo ay fulisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo lagu beegsaday daqliga kooxda kasoo geli jiray gudaha Muqdisho, gaar ahaan dekada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxay sidoo kale hay-adda NISA meesha ka saartay daqli ay kooxdu ka qaadi jirtay ganacsatada gudaha Muqdisho, sida goobaha ganacsi ee waaweyn, iyadoo oo xabsiga loo dhaadhiciyey xubno u hogaansamay amarka kooxda Al-Shabaab iyo kuwo tagay deegaanada ay kooxdu maamusho si ay dhaqaalo u bixiyaan. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale dib u furtay irda ganacsi oo lagu xiray amarka Al-Shabaab, waxayna tani keentay in ganacsatadu ay si la mida sida ay kaga baqaan kooxda Al-Shabaab ay uga haybaystaan dowladda federaalka, islamarkaana aysan ku dhiiran inay u hogaansamaan amarka kooxdan. Sida lagu sheegay daraasado ay sameeyeen hay-ada taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, daqliga bilaha ee kooxda Al-Shabaab kasoo galay canshuur aruurinta ay ka sameeyeen gudaha dalka ayaa lagu sheegay inuu bishii ina dhaaftay ahaa 4 milyan oo keliya, waxayna hay-adahani qiyaaseen inuu daqliga Al-Shabaab soo galo hoos usii dhici doono haddii ay hay-adda NISA sii joogtayso howlgallada lagu beegsanayo daqliga soo gala kooxda Al-Shabaab ee laga wado gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa lacagaha ay ka aruuriyaan ganacsatada ku sugan gudaha Soomaaliya u adeegsan jiray in ay kusoo iibsadaan hubka ay kula dagaalamaan dowladda federaalka iyo qabaa'ilka ay ishayaan, iyo sidoo kale qaraxyada lala beegsado dadka rayidka ah.
Ganacsatada Muqdisho qaarkood ayaa dhowaan qaatay go-aan qaraar, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn in ay dhiibaan lacag loo adeegsanayo qaraxyada ka dhaca Muqdisho, islamarkaana dib loogu gumaadayo iyagii dhiibay lacagta. Ganacsatada suuqa Bakaaraha qaarkood go-aanka ay qaateen ayaa lama filaan ku noqday kooxda Al-Shabaab, waxayna Al-Shabaab bilaabeen in ay ganacsatada qaar isku dayaan in ay goobahooda ugu tagaan si ay uga qaadaan lacago baad ah. Dhowaan suuqa Bakaaraha oo ah kan ugu weyn Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacdo lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ah oo ay ku dhaqaaqeen dadka ku ganacsada suuqaasi, kadib markii askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dayay in uu nin ganacsado ah ku dhex dilo goobtiisa ganacsi oo ku taalla suuqa Bakaaraha, kadibna ay bastooladu ka kadibtay, balse isku dayay inuu baxsado ay dadka ku nool gudaha suuqa Bakaaruhu gacanta ku dhigeen. Ninkaasi ayaa la sheegay in ugu dambeyn loo gacangeliyey ciidamada amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo muujisay sida ay shacabku diyaarka ugu yihiin in ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay hadda wajahayso kacdoonkii ugu ballaarnaa oo kaga imaanaya dhinaca shacabka oo ay kooxdu cadaadis saartay, maadaama ay Al-Shabaab go'doomiyeen shacabka oo ay u beegsadeen dhaqaale ahaan iyo dhanka socdaalka oo ay deegaano badan oo isku furnaa ay kooxdu kala jartay. Dhinaca gobolka Hiiraanna haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha howlgalka halkaasi ka socday ay iska kaashanayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Hiiraan, waxay ciidamadu guulo horle ka gaareen howlgallada ay halkaasi ka wadaan, iyada oo ciidamo gurmada oo ka yimid dhinaca gobolka Galgaduud ay gaareen deegaanada Yosooman iyo Beeryabaal oo dhowaan ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen. Waxaa sidoo kale ciidamadan la sheegay in durba ay suurtogeliyeen in ciidanka dowladdu ay dib u qabsadaan deegaano ay horay dib kaga soo baxeen oo ay ka mid tahay degmada Moqokori. Waxaa deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ka yimid dhinaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay u caawiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugan Yosooman oo dhowaan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen. Deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Yosooman. Ciidamada tegay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu horkacayo xildhibaan Sanbaloolshe, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Yosooman. Waa gurmadkii ugu horreeyey ee gobolka Hiiraan uga yimaada dhinaca gobolka Galgaduud, marka laga reebo ciidamada qeybta 21aad oo mararka qaar ka qaybgeli jiray dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, waxaana ciidamadaasi si toosa ay ugu biireen howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyadoo oo dhowaan dadweynaha gobolka Hiiraan ay dalbadeen gurmad dhinac walba ah oo ay uga baahan yihiin deegaanada dariska la ah iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kadib howlgal muddo 3 bil ka badan qaatay oo gobolkaasi ka socda oo inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan looga sifeeyey kooxda Al-Shabaab. Waxayse dadka ku nool gobolkaasi dalbadeen in howlgalku uusan ku koobnaan gobolkooda oo keliya, oo sidoo kalena laga bilaabo guud ahaan Soomaaliya, sida gobolada dariska la ah gobolka Hiiraan sida Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo deegaanada Koonfur Galbeed, si howlgalku u xoogaysto islamarkaana uu u noqdo mid saf ballaaran ah, maadaama ay Al-Shabaab hadda cududooda isugu geeyeen gobolka Hiiraan, maadaama taasi oo lagu sheegay in kooxdu ay heshay fursad ay ciidamadeeda ugu daabusho gobolka Hiiraan oo keliya, maadaama aysan jirin dhaqdhaqaaqyo iyo dagaal toos oo ka socda deegaanada kale ee kooxdu ay ku sugan tahay. Waxaana weli la dhowrayaa waqtiga ay dhaqaaqi doonaan oo ay dagaalka si toosa u geli doonaan ciidamo la isugu geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, kuwaasi oo la sheegay inay Al-Shabaab ka sifayn doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan horay loo sii shaacin waxa uu maalinkii labaad ku joogaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaad horudhaca laga helayo ujeedada socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka. Sida ila lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay usii kaxaystay xubno kooban oo ka tirsan dowladiisa, waxaana safarkan Qayb ka ahayn mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada, hase yeeshee waxaa ku weheliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa xubno isaga ka agdhow oo la sheegay inuu si gaara ugu kalsoon yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kala hadli doono sidii taageero dhinacyo kala duwan ah loo siin lahaa dowladiisa, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey ku jirto dagaal dhinacyo badan ah oo ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab oo ay doonayso dowladdu inay soo gebangabayso, maadaama kooxdan loo arkayo caqabada ugu weyn ee hortaagan dib u soo kabashada Soomaaliya iyo in ay Soomaaliya hesho isku filnaanshiyo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in mas-uuliyiinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu kala hadlo arrimo la xidhiidha sidii ay u xoojin lahaayeen taageerada ay siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo xukuumadda Abu Dhabi ay xoojisay taakulada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Imaaraadka ay si gaara isku hayeen. Imaaraadku waxa uu bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya usoo diray deeq gurmad iyo gargaar isugu jirtay oo loogu talagalay in lagu garab istaago dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa sidoo kale ay dowladda Imaaraadku dhowaan dib u furaysaa saldhigeedii Muqdisho ee ay ku tababari jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo oo la ballaariyey safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho. Waxaa hadda ka socda gudaha Soomaaliya qoritaanka ciidamo la sheegay in Imaaraadku uu tababarayo, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay tababarka ku qaadan doonaan, balse la isku hayo in Muqdisho iyo Eritareya midkood lagu tababaro ciidankaasi, maadaama dhaqaalaha ku baxaya tababarkooda ay bixinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar kale oo la xidhiidha safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu sidoo kale marayo baaritaano caafimaad inta uu ku sugan yahay gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan shaacin xogta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo la qariyey safarkan maadaama uu yahay mid xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u boqoolay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta saacada uun kadib markii uu dib uga soo laabtay dalka Ugandha oo uu ku tagay booqasho rasmi ah. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kii labaad muddo 6 bilooda oo uu xafiiska jooga, waxaana safarkiisii koowaad ee dalka uu uga ambabaxay dib u doorashadiisii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo uu xoogeystay xidhiidhka dowladda Soomaaliya iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda dalka ka maqan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sugan yahay Imaaraadka, halka gudoomiyaha golaha shacabkuna uu joogo wadanka Ustareya, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana uu ku sugan yahay wadanka Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si gaara u beegsatay xubnihii lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo cunaqabatayn lagu soo rogay, waxaana mas-uulkii saddexaad oo ka tirsan xubnihii lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo laga hor istaagay in uu galo Maraykanka iyo dalalka xiriirka lale. Wararka aynu helayna ayaa sheegaya in wasiir dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere in dib looga celiyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi oo uu doonayay inuu ka dego isaga oo ka yimid dhinaca Etoobiya, waxaana Cabdiraxmaan Dheere dib loogu celiyey Addis Ababa. Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid ahaa xubnihii muhiimka ahaa ee kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si gaara ay isaga agdhowaayeen, waxaana sidoo kale lagu tilmaami jiray Cabdiraxmaan Dheere ninka uu ku kalsoon yahay Fahad Yaasiin iyo gacanyarihii qaaska ahaa ee Fahad uu ku aamini jiray sirtiisa iyo shaqada hay-adda NISA oo uu kasoo shaqeeyey Cabdiraxmaan Dheere, uuna ahaa ninka labaad ee ugu awooda badnaa marka laga soo tago Fahad Yaasiin. Sababta Cabdiraxmaan Dheere loogu diiday inuu galo dalka Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn kusoo rogtay, uuna ku jiro xubnaha lagu daray liiska madow ee aan u socdaali karin dalka Maraykanka iyo wadamada xiriirka laleh. Sababta ay Kenya u beegsatana ay tahay inay fuliso amarka dowladda Maraykanka ee lagu xayiray xubnaha lagu eedeeyey in ay sabab u ahaayeen dib u dhicii doorashada Soomaaliya iyo rabshado ka dhacay Muqdisho waqtigii lagu guda jiray marxaladda kala guurka. Horey waxaa loogu diiday inuu Maraykanka u safro gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo dib kaga soo noqday Turkiga isaga oo ku hungoobay inuu gudaha u galo dalka Maraykanka.
Waxaa sidaanoo kale la sheegay in Fahad Yaasiin dhinaciisa lagu soo rogay cunaqabatayn dhinaca socdaalka ah oo loo diiday inuu u safro dalalka xiriirka lale Maraykanka, islamarkaana uu kusoo aruuray inuu u dhexeeyo Qatar iyo Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu kol hore dib isaga celiyey baasaboorkii dalka Maraykanka, isaga oo dareensanaa in ay imaan doonaan isla xisaabtan xoogan oo lagu samayn doono kadib marka uu xilka wareejiyo. Waxaana Farmaajo uu hadda ku sugan yahay gudaha dalka Turkiga. Lama soo oga in Farmaajo uu ku jiro xubnaha ay dowladda Maraykanku kusoo rogtay cunaqabataynta ee lagu daray liiska madow. Hase yeeshee shakhsiyaadkii isaga la soo shaqeeyey ayaa hadda la kulmaya cawaaqib xumada ka dhalatay khilaafaadkii doorashooyinka Soomaaliya iyo xasaradihii hareeyay marxalada kala guurka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si toosa u qaaday tallaabadii ugu horeysay oo muujinaysa inaanay Puntland wax doorasho ahi ka dhici doonin 2024, maadaama bisha koowaad ee sanadkaasi uu ku egyahay mudaxileedka madaxweyne Deni, lana sugayo doorashada madaxtooyada Puntland, isaga oo madaxweyne Deni magacaabay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu sheegay inay dardar gelin doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xiganaya dastuurka Puntland, islamarkaana sheegay inuu arko baahida loo qabo dardargelinta hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland, ayaa waxa uu magacaabay guddiga dardargelinta doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland. Waxaana xubnaha uu magacaabay ay kala yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland Juxa oo guddiga looga dhigay guddoomiye. Waxaana guddiga ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka warfaafinta, wasiirka haweenka, wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xoghaynta madaxtooyada. Waxaana 11-kaasi xubnood loogu talagalay inay noqdaan xubnaha dardargelinta doorashooyinka Puntland. Siciidan ayaa la sheegay in guddigan uu magacaabay ay sidoo kale hoos u dhigayaan shaqada guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, kuwaas oo iyagu u xil saaran hirgelinta hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee Puntland. Horey muran xoogan ayaa ka taagnaa in Puntland ay ka guurto hanaanka awood qaybsiga qabaa'ilka ee ay ku dhisnayd muddada 20-ka sano ka badan ee Puntland ay soo jirtay, waxna lagu qaybsanayay habka qabiilka. Waxaana xubnaha diidan in ay Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo madaxweynaha ay u ololeynayaan in dib loogu laabto hanaanka awood qaybsiga qabaa'ilka, maadaama ay sheegeen inaanu iswaafaqayn habka ay hadda Puntland u dhisan tahay iyo sida la doonayo in lagu wajaho doorashada soo socota ee Puntland ee qof iyo codka ah. Ugu dambeyna, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa amray in fadhi deg dega ay isugu yimaadaan xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Jabuuti, kaasi oo lagu wado inuu qabsoomo. Ajendaha kulankan aan caadiga ahayn ayaa lagu sheegay ansixinta sharciga qabyada ah ee nidaamka la dagaalanka xagjirka, kaasi oo xaalad dagaal loo isticmaalo una ogolaanaya dowladda inay adeegsato awood kasta iyo nuuc kasta oo hub ah oo dowladdu ay heli karto. Amarkan degdega ee kasoo baxay madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa imaanaya kadib markii dhowaan jabhad hubaysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta ay weeraro ka dhana dowladda ka bilowday gudaha wadanka Jabuuti. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika ee Jabuuti. Waxaana la sheegay in jabhadda Canfartu ay bilowday inay beegsato xarumaha ciidanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sidoo kale qoraalka uu soo saaray ku cambaareeyay weerarka ay fallaagadu ku qaaday saldhigga ciidan, wuxuuna sheegay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarka qaaday. Tan iyo markii ay weerarka soo qaaday jabhadda hubaysan, waxaa la la'yahay ilaa 7 askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti, kuwa oo la aaminsan yahay inay u gacan galeen jabhadda Canfarta ee weerarada ka dhanka ah dowladda Jabuuti ka bilowday gudaha dalkaasi. Hase yeeshee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono jabhaddaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV, aad ka daawanayseen Garaad TV.